آله وصحبه وسلم. فرتب إلى اليا زن دوائر خفشلق. فرتب adiga أيها العروضي, waxaad ratibtaa, kala tartiibisaa, tartiibisaa. Macnaha waxaa loo jeedaa faratib أنت أيها العروضي الأجزاء العشرة الأصول والفروع, ajzaa'da 10-ka oo aan soo marnay oo iskugu jiray usuusha iyo furuucda tartiibi. Maxaa lagu tartiibihayaa? Calaa xuruufi abjad aa loo jeedaa, abjadkii xuruuftiisii ku tartiibi. Ilalyaa macnaha min alalifi laga bilaabo ilalyaa, ilalyaa iyaadi intii laga gaaro, saas u tartiibi. Zin adiga dawaa'ira khafshalaq, abxura dawaa'iri almarmuuzi lahaa bikhafshalaq, sidaasaa loo jeedaa. Zin adiga waxaad yani wasantaa, macnaha waxaa loo jeedaa biljzaa'i almadkuurati, ajzaadii aan soo sheegnay waxaad ku wasantaa dawaa'ira khafshalaq, abxura dawaa'iri, daa'irayaalkii abxurtoodii, baxaryaalkoodii ku wasan waaya dawaa'irtii almarmuuzi lahaa la ishaaray oo la tilmaamay bikhafshalaq, khafshalaq lagu tilmaamay oo lagu ishaaray. Ulaati cadin, tira tu saaxiiba xaal dawaa'irtaasi ay tahay. Marka caddin ay aheeday asal ahaan, laakiin waa la takhfiifinayaa lidaruurati nadmi, macnaha tiro mid u saaxiiba xaal ay tahay. Juz'un lijuz'in thunaa thunaa, waxaa loo soo qadarayaa alabxuru baxryaalku juz'un juz waaye, juskoo madmuumun la dumay, lijuz'in juz lahaantiisa loo dumay, thunaa thunaa laba laba xaal ay yihiin juskaas oo loo dumay juska kale. Faratib macnaha faratib alajzaa alcasharata alusuula walfuruuca, tartiibi calaa xuruufi abjad min alalifi laga bilaabo ila alyaa. Macnaha ilalyaa iska yidhi, laakiin meeshii gaayadii ay ka bilaab, yani gaayadii kuu sheega, laakiin meeshii laga bilaabayo kuma sheegina. Waxaa loo jeedaa min alalifi laga bilaabo ila alyaa'iyati intii laga gaaro. Zin adiga waxaa loo jeedaa biljzaa'i almadkuurati, ajzaadii aan soo sheegnay waxaad ku wasantaa dawaa'ira khafshalaq. Khafshalaq macnaha dawaa'irtii, laakiin waxaa loo jeedaa yani zin adiga wasan biljzaa'i almadkuurati dawaa'ira khafshalaq, abxura dawaa'iri, daa'irayaalkii baxaryaalkoodii waayahay ku wasan. Dawaa'irtii almarmuusi lahaa, dawaa'irtaas lahaanteeda la ishaaray. Maxaa lagu ishaaray? Bikhafshalaq, khafshalaq qabideeda lagu ishaaray. Ulaati cadin, tira mid u saaxiiba xaal ay tahay dawaa'irtaasi. Alabxuru baxaryaalkuna juz'un juz waaye, juskoo madmuumun la dumay usoo qadare, lijuz'in juz lahaantiisa loo dumay, thunaa thunaa laba laba xaal ay yihiin juskaas oo la dumay oo juska kale loo dumay. Markii aan yani casharka hore waatii uu na soo yidhi mogta sheekha, marka uuna yidhi fucuulun mafaaciilun mufaacalatun wafaacilaatun wafaacilaatun usuulu siti falcashru maa xawaa asaabat bisahmayha jawaarixana fadaarikunii bihimatin kawaqcayhima sawaa famaa zaa'iraatii fiihima xajabathuma walaa yadu duulaahuna yactaaduhu lafaa. Markii uu yidhi wuxuu noo meesha aan kusoo sheegnay inuu isticmaali doono abjad. Marka wuxuuna leeyahay waxaa tartiibisaa ajza'dii casharada ahayd oo usuusha iyo furuucda ahayd tartiibi. Waayahay, waxaad ku tartiibinaysaa xisaabkan oo la yidhaahdo abjadka, xisaabuljumalka, adoo ka bilaabaya alifta geynayana ya-da. Macnaheeda marka waxaa waaye asaabad aa noogu horeysay, waxaan leenahay waa juski koobaad, ilan hamzaa ku jirta, hamzadana tirada halay ka keentaa. Bisahmayha aa ku xigtay, bacdu tirada laba ka keenaysaa, juskaasna juskii labaad u ahay, ilaa aakhirihi, ilaa yactaadu halufaaha. Marka meesha maxaa naga soo baxaya? 10 jusaa naga soo baxaysa. Macnaha marka wuxuu rabaa asiga hadda marka hore iska soo yidhi, ma ogtahay, asaabat bisahmayha jawaarixana fadaarikuni ilaa aakhirihi uu yidhi, laakiin inta wuxuu rabaa inuu noogu sheego in ajzaa'daas aan soo marnay lagu tartiibihaayo abjad oo laga bilaabayo alifta loo geynayana ya-da, oo mid kastana uu qaadanayo Ajzaadu markaa sidaas u kala horeyna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ay noqonayo. Taas marka uu leeyahay faratib ila alyaa, meeshaas uu ka wadaa. Wuxuu haddana yidhi zin dawaa'ira khafshalaq. Haddana waxaad miisaantaa, yacni wasantaa ajzaadii hadda aan soo sheegnay oo casharada ahayd, waxaad ku wasantaa abxurta ku jirta dawaa'irtan ama daa'irayaalkan waayahay lagu ishaarowhayo khafshalaq. Khafshalaq marka waxaa waaye ramzi, waxaa waaye shan xaraf, xaraf kastana wuxuu ramzi u yahay daa'ira ka mida dawaa'irta. Khadu waxay ramzi u tahay daa'ira la yidhahda daa'irat lmukhtalif. Fa'du waxay u tahay daa'ira la yidhahdo ramzi daa'irat lmu'talif. Shiintu waxay u tahay daa'ira la yidhaahdo marxaban daa'irat lmushtabih. Laamtu waxay u tahay daa'iro kale oo ayadana la yidhaahdo daa'irat lmujtalab. Qaafkuna waxay ramzi u tahay daa'iro kale oo la yidhahdo daa'irat lmuttafiq. Waa shan daa'iro. Marka dawaa'irta dhammaantood waxay ku socdaan siigada isimka faacil, marka laga reebo daa'irada la yidhaahdo mujtalabka. Ayada waxay ku socotaa siiqada ism mafcuulka, mujtalabaa la leeyahay, laakiin inta kale waxay ku socdaan siigooyinka oo ism faacilka. Haddaad tira mukhtalif tiraahid iyo haddaa mu'talif tiraahid iyo mushtabih haddii aad tiraahid iyo muttafiq haddaad tiraahid, mujtalabkaa ka duwan bis, oo ayada waxay ku socotaa siigada oo isimka mafcuul mujtalab. Marxaba. Dawaa'irta marka waa yani baxdigan dawaa'irta kuma soo marin kaafiga. Kitaabkii hore abxaastii aan kusoo qaadanay kama mid ahayn, ilan kitaabkan saan soo sheegnay wuxuu ahay kitaab oo mukhtasara, baxdiyada qaarkood waa ka tegayay, baxdigaana kamid a. Marka dawaa'irta marka sheekhan oo la yidhahdo Khaliil yani Ibnu Axmed, Khaliil Ibnu Axmed sheekhan la yidhaahdo oo ah sheekha fannigan curiyey, wuxuu sameeyey markuu tatabuc uu sameeyey oo kalaamkii ashcaartii carabta oo asiga uu arkay uu raacraacay, waxaa usoo baxday in ashcaartan ama awsaantan carabtu ay ku shicreen shan daa'iro inaysan ka baxaynin. Daa'iro kastana waxaa ku jira, sida hadda noo imaan doonta, cadad oo kamid a abxurtii kamid a. Daa'irada koowaad mid cadadaa ku jira, midda labaad cadadaa ku jira, midka saddex ilaa aakhirih, saasaa usoo baxday. Marka abxurtii oo asiga agtiisa ku ahayd 15-ka, ilan sidaan sheegnay asiga agtiisa shan iyo ku tahay, naadimkeenuna waa ku waafaqsan yahay, wa anwaacuhu qul 15 kulluha, asigana dhahay moogta waa 15. 15-ka inta la qaybiyey marka waxaa loo qaybiyey shan daa'ira loo qaybiyey. Laakiin caruudiyiinta qaarkood waa diideen dawaa'irta aslan wa ra'sanba waa diideen, wax daa'iradeeda ma jiraanay ahayn, shicir kasta waa qaa'imun binafsihi. Maalan waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin dawaa'irta waxaa noo imaan doona maalan baxarka la yidhahdo madiidka, waa baxarka labaad. Madiidka maxaa waaye? Waa baxarka labaad oo yani abxurta marka la tirinayo, sida aan soo marnay oo kaafiga aan ku soo marnay, madiidka marka la isticmaalayo waxaa waaye musadas, oo waxaa waaye faacilaatun faacilun faacilaatun oo misraac ah, iyo faacilaatun faacilun faacilaatun oo misraac kale ah. Laakiin hadda waxaa noo imaan doonta daa'irada uu ku jiro inay tahay muhamanat alajzaa, oo asalkiisii uu ahay muhaman, faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun iyo faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun. Waxaan soo marnay maalan tusaale ahaan baxarka la yidhaahdo waafirka, asiga daa'iradiisa waxay aheeday lix, mufaacalatun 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 oo misraaca, mufaacalatun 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 oo misraaca kale ah. Laakiin markaan ka hadlaynay mar kastoo la isticmaalayo, haddaanba jazi uusan ku jirin oo inta musadaska laga bixiyo aan murabac laga dhigin, caruushana waxaa rabaa in la geliyo qadfi, darbigana waxaa rabaa in la geliyo waxaa la yihahdo qadfi, oo maxay ahaayeen? Xadfi iyo casbi la iskugu daro, tuntana laga xadfo, laamtana la reebo. Markuu mufaacal noqdana fucuul loo gediyey, mufaacalatun mufaacalatun fucuulun, isticmaalkiisa saasuu noqonaya, mufaacalatun mufaacalatun fucuulun. Raggaan marka inkirsan dawaa'irta waxay leeyihiin, yaa noo sheegay baxarkan madiidka la yidhaha asalkiisa inuu muhaman ahaay ee hadda laakiin isticmaal ahaan oo musadas yahay? Yaa noo sheegay baxarkan waafirka matalan tusaale ahaan asalkiisii hore mufaacalatun sita maraatin oo ahay, laakiin haddii la isticmaalo tago maqduuf ahaan loo isticmaalayo oo laleeyahay mufaacalatun mufaacalatun fucuulun mufaacalatun mufaacalatun fucuulun iyo waxyaabo kaloo lamida, sidaasay ku doodayan. Laakiin Damaaminiga wuxuu leeyahay, sheekha Damaaminiga la yihahdo oo sharxay raamidada Alcuyuun Alghaamiza kitaabka ilaa sharxa iskale wuxuu leeyahay raggaas waxaa khilaafsan akthariinta culamada intooda badan oo waxay waafaqsan yihiin sheekhan la yidhaahdo Khaliil oo dawaa'irta waa sugeen. Marka wuxuu leeyahay waxyaabaha marka ay xujaysteen oo hadda maalan maxaa yaa noo sheegaya baxarkan madiidkana asalkiisa inuu muthaman ahay, maadaama annaga isticmaalka aan ku aragnay oo keliya asoo musadas ah iyo wixii lamid a. Waxaa looga jawaaba, wuxuu leeyahay waxaa jira luqada carabiga waxyaaba usuul ah waayahay oo carabtu iska dhaafeen, waxyaaba usuul ahay oo carabtu ay ka tageen ayaa yani jira. Marka wuxuu leeyahay in waxaan marka hore maalan baxarkan la yidhahdo madiidka asalkiisi muthaman oo ahay, haddana musadas loo isticmaalayo, waxaa waaye waxyaabo oo qarsoonaay, yani luqada yani ku dhex jira qarsoonaay, laakiin Ilaahay uu daalacsiiyey ninkan oo la yidhaahdo Khaliil. Sida carabtii horeba waxyaaba badan ay isticmaalayeen ayagoon ku baraarugsanayn, laakiin markii dambe lagu baraarugay. Naxwadaana ka mid a faacil iyo mafcuul iyo wax isma aqaanin, maxay ugu dhawaaqayeen? Saliiqadoodii ugu dhawaaqayeen. Marka wuxuu leeyahay waxay ka mid noqoy marka waxyaabihii usuusha ahay oo carabta kalaamkeeda ka mid ahay oo ay ka tageen, waxyaabo kalaamka kamida oo yani kutubta luqada ay sheegayeen oo laga tegayaa jira uu leeyahay. Marka haddii tashkiig lagu sameeyo oo shaki la geliyay dawaa'irtan, waxay imaanaysaa in kalaamkii carabta waxyaabo kala mid ah shaki lagu furo oo markaas ay dhumaan baab kabiira oo usuusha kalaamka carabiga ka mid ay dhumaan. Sidaas marka ayagana ay ku dudaan. Calaa ayati xaalin, siday noqotaba dawaa'irtu faa'iiday leeyihiin, ama aan dhahno yani ragga diidan ama ragga ogolba midkaa tirahdba faa'iiday leeyihiin. Faa'iiday leeyihiin waxaa waaye qofka waxaa u fududaanaya inuu kala xirxirto buxuurta, kala ogaado. Marka yani waa la goobeeyey, yani qolaba meela la iskugu geeyey. Marka qofka waxaa u fududaanaysa, daabiday u noqonaya marka buxuurtii baxar kasta meeshuu ku jiro sida uu yahay. Marka faa'iiday leeyihiin. Marka horta dawaa'irtu waa jamcu daa'iratin, daa'iro oo la jamciyey oo dawaa'ir lagu jamciyey. Daa'irada marka cilmiga riyaadiga ama cilmu riyaadaha la yidhaahdo, daa'iro markay ka hadlayaan waxay leeyihiin waa shakliyo, shakli waaye oo mustawi ah oo eg oo haddana maxduuda oo la soo horimeeyey. Maxaa lagu soo horimeeyey? Bikhadin munxanin, yani khad oo qalooca, yani waa goobo. Daa'ira waa taqaaniin, waa goobada ama wareega wareegsan waayahay, oo yani nuqdo kastoo kamid a haddaa kasoo tagtid waxaa jirta nuqdo dhexda ku taala, kulli waxay noqonayaan mutasaawiya wada noqonaya haddaa iskugu timaadid waayahay. Waa xagga marka laga hadlayo culamada, yani culamada oo cilmu riyaadi siday u yaqaaniin, cilmu riyaadaha siday u yaqaaniin. Laakiin maxay u yaqaaniin caruudiyiinta daa'iro? Caruudiyiinta daa'iro waxay u yaqaaniin waa goobo, yani goobo waaye, wareeg. Wareegaas dushiisa waxaa lagu qorayaa calaamad, calaamadaa lagu qorayaa. Calaamadahaas lagu qoraayo waxay tusinayaan yani daa'iro kasta sida hadda aan sheegayna maxaa ku jirto cadad oo min alabxur. Cadadkaas oo min alabxurka ku jira waxaa jira baxar daa'iro kasta ah baxarka koobaad. Daa'iro kasta waxaa jira baxar ah baxarka koobaad. Baxarkaas koobaad misraaciisa macnaa ama shadrigiisa waxaa tidhaahda, ilan baxarku muxuu ka kooban yahay laba misraac. Misraac ka mida yani tafaaciishii ou lahay ayaa waxaa meesha lagu samaynaya calaamaad oo tusinaya. Calaamaadkaas marka waxay u taagan yihiin xuruufta oo mutaxarikada iyo xuruufta oo saakinada, xuruufta oo mutaxarikada iyo xuruufta saakinada. Saa ku arki doontiin daa'irada asaa idin sawiri jira, waa arki doontiin daa'irada la sawiraayo. Maalan aan kasoo qaadano daa'irada koobaad. Daa'iradan koobaad waxaa la yidhaha daa'iratu lmukhtalif, oo hadda aan ka bilaabi doono haddii Ilaah yidhahdo. Daa'iradan koobaad marka daa'iratu lmukhtalifka la yidhaahdo, wareegiyaa la samaynaa. Abxurta ku jirta baxarka koobaad waxaa ah baxarkan dawiilka oo awal albuxuur ah. Muxuu ka samaysanahay baxru dawiil? Fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun. Misraacaasaan soo qaadanaynaa ama shadrigaas waa qayb ka mid ee moogta, yani fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun taas yani fucuulun mafaaciilun waxay ka kooban yihiin mutaxarikaat iyo sawaakin, soo maaha? Xarafyo oo xarakaysan iyo xarafyo oo reeban. Waxaa marka daa'irada korkeeda marka waxaa la saarayaa calaamada tusinaya niskaas oo ama shadrigaas oo baxarka dawiilka mutaxarikaadkiisii iyo sawaakintiisii kuwiisii reebanaay. Waxaa marka istilaaxooda uu yahay xarakada Waxa ay ku calaamaynayaan xalaqo ama xalqo wareeg oo yar. Saakinkana waxaa calaamo oo ah alif. Maalan marka haddii aan rabno fucuulunta ugu horeysa baxarkan tawiilka la yidhaahdo, waxaan dhigaynaa wareeg iyo wareeg iyo alif iyo wareeg iyo alif. Waa fucuulun, wareeg iyo wareeg iyo alif, fucuu ay u dhigan tahay. Ileen labadan wareeg labadii mutaxarik fa'dii cayntii u taagan yihiin, aliftaana maxay u taagan tahay? Waawdii reebneed. Wareegan kalena maxay u taagan yahay? Laamtii. Wareegan aliftaana maxay u taagan tahay? Nuuntii. Fucuulu. Mafaaciilu haddii aan rabnana maxaan samaynaynaa? Laba wareeg iyo alif oo ah mafaac, wareeg iyo alif iyo wareeg iyo alif oo maxay yihiin? Ciilun. Wahaakada saasaa marka lagu soo wareejinaa. Fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun aa kuwa soo baxaysa. Maxaa haysataa markaas? Shadrigii koobaad oo baxarka la yidhaahdo tawiilka, shadriga kale ku darso, maxaa kuu soo baxaya? Awalulbuxuuraa kuu soo baxaya. Meeshaas marka ay joogto marka haddana waxaa jira wax la yidhaahdo marka dawaa'irta yani buxuurta la joogo, marka dawaa'irta joogo waxaa jira waxa la yidhaahdo faki. Mafakiga waxaa laga wadaa baxar walba meeluu ka bilaabanayo oo ka kacaya. Maalan hadda baxarkan oo la yidhaahdo tawiilka waa kii ugu horreeyey, soo maaha, oo daa'iradan ku jira hadda aan sheegayno. Intuu ka kacay? Fucuu oo ka kacay watadka majmuuca, soo maaha? Fucuu oo ah watadka majmuuca oo ka kacay. Baxarka labaad yaa waay? Madiid. Daa'iradan baxarka kale ku jira waxaa waaye baxar yidhaahdo madiid. Madiidka markaa rabtid inaad fakisid, marka mar walba maxaa samaynaysaa? Baxarkii ka horreeyey meeshii uu ka kacay hadday ama watad tahay ama sabab ay tahay, waa kasoo tegaysaa. Meesha ku xigta aa imaanaysaa, meeshaasuu ka bilaabanaa. Hadda fucuul yaa ku xigay? Lunaa ku xigtay, soo maa? Waxaan ka bilaabaynaa baxarka madiidka intuu ka kacaya. Marka maanta wuxuu ka kacaya luntuu ka kacaya. Marka fakiga la samaynaayo, haddii uu kuu soo baxo, haddii kuu soo baxdo lafdi ama siigo oo aan mustacmal ahayn, maxaa lagaa rabaa? Inaad u bedeshid mustacmal. Ilan waxa lagu miisaamaya waa ajzaadii siigadoodii. Waxaanan ahayn hadday maanta kasoo baxdo, waxaa rabaa, waxaa loo bedelayaa waxaa meesha kasoo baxay juz oo ku wasan ah. Maalan waxaa kaloo marka la rabaa, hadda maxaan ka bilaabaynaa? Sida hadda aan sheegayna baxarka madiidka la yidhaahdo, lunaan ka bilaabaynaa. Lun haddii aan ka bilowno, marka hore daa'iradan waxaa noogu calaamaysnaay baxarka dawiilka la yidhaahdo shadrigiisii. Haddii marka luntii inta ka bilowno aan dhammeeyno, waxay ku dhamaanay, ma og tahay? Waa fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun, nuunteedii ku dhamaanaya, soo maa? Ma ku sinaynaa? Maya, kuma sinayno. Waa soo gudbaynaa fucuulii markii hore aan ka tagnay oo baxarkan la yidhaahdo dawiilka uu ka kacayay aan ku imaanayna. Hadhowta haddana haddaan sii soconno, mar walba meesha ka bilowdo wixii aad ka soo tagtay hadhowti gadaalaad uga soo daraysaa. Macnaha wixii hadhowti aad ka tagtay waxaa uga soo daraysaa gadaal. Marka hadda maalan haddii aan fiirino baxarka la yidhaahdo madiidka oo kale, waxaan ka bilaabaynaa, soo maahan, lun. Maxay noqee? Lun mafaaci. Lun mafaaci wax siiga la isticmaalo miya? Maya, lama isticmaalo. Laakiin lun mafaaci maxay ka samaysan tahay? Sabab khafiifa iyo watad majmuuca iyo sabab khafiifa. Faacilaatun aan bedelayna watadka majmuuc yahay. Yaa ku xiga? Lun fucuu. Lun fucuu ma la isticmaalaa? Maya. Lun fucuu maxay ka samaysan tahay? Sabab khafiifa iyo watad majmuuca. Yaa sidaas ah? Faacilun. Lun mafaaciidana sidoo kale waxaan leenahay faacilaatun. Lun ay nooga dhammaanay, ma ogtahay? Fucuuli aan ka tagnay marka hore oo uu ka kacaya baxarka madiidka aan kusoo daraynaa lun fucuul. Maxaa noo soo baxay? Faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun. Waa shadri oo baxarka la yihahdo madiidka. Marka adinkoo intaas marka maanka ku haysta la socda. Marka yani sidaas waa sida loo samaynaayo marka oo dawaa'irta laga yani laga fakinaayo oo laga soo saaraayo, waa yahay laga soo saarayo buxuurta abxuurta. Marka wuxuuna yidhi dawaa'ira khafshalaq ulaati caddin, ulaati caddin tira mid u saaxiiba xaal ay tahay. Dawaa'irtu waa tirsan yihiin, waa shan daa'iro macnaha. Dawaa'irtu waa tirsan yihiin, waa shan daa'iro. Marka haddana wuxuu yidhi juz'un Yani alabxuru baxryaalku wax kala maahina, maxaa waaye? Waa juzun juz, juskoo madmuumun la dumay, lijuzin juz loo dumay, hunaa hunaa laba laba xaal ay yihiin. Marka ila marka uu kale marka ziin wuxuuna yidhi hadda waa arkaysaa, waxaad wasantaa dawaa'ira khaf shalaq. Khaf shalaq marka u fiirso, wuxuuna dhahoyaa shaarixayna, khaf shalaq waxaa waaye axruf oo muqtadaca ah oo lasoo goostay min asmaa'i dawaari alkhams laga soo goostay. Khaf shalaq waa axruf lasoo goostay oo ramsi ahaan loo soo goostay, yaana laga soo goostay dawaa'irtii oo shanta ahayd. Waaya, marka waxaana lagu ishaarayaa axruftaas dawaa'irtii. Xaraf kasta wuxuu ramsi u yahay daa'ira oo ka mida dawaa'irta. Kha'da oo kale yay u tahay ramsi daa'irada daa'iratu lmukhtalifka. Meeqaa ku jira? Waxaa ku jira saddex baxar oo mustacmala ah. Marka dawaa'irta hadda sida noo imaan doonta, qaarkoodna waxaa ku dhex jira dhammaantood mustacmalo waaye, qaarkoodna kuwa muhmalaha ku jira. Marka hadda annaga muhmalada uma banbaxayno kitaabkan. Haddii Ilaah yidhaahdo, markii fursad Ilaahay noo siiyo oo aan akhrinayno Jawharatu Saamiyada, kaasaan ku akhri doonaa. Jawharatu Saamiya waa kasii waasacsan tahay Khasajiyada, waa kasii waasacsan tahay macnaha. Marka waxaan ku kaaftoomaynaa oo keliya abxurta oo mustacmalada. Waaya, marka saddexda baxaro ku jirta marka maxay yihiin daa'irada daa'iratul mukhtalifka la yidhaahdo? Tawiilka iyo madiidka iyo basiidka. Wuxuu yidhi marka laba muhmalana waa ku jiraan, laba baxar oo muhmalana waa ku jiraan. Marka daa'iradan waxaa ku jira waxay noqonayaan shan baxar, laakiin annaga waxaan ka qaadan doonaa oo keliya saddexda oo mustacmalka ah. Fa'da ayadana waxay ramsi u tahay daa'irada la yidhaahda daa'irat lmu'talif. Ayadana saddex baxar ayaa ku jira oo laba ka mida mustacmal ay yihiin, waa waafirka oo baxarka afraad ah iyo kaamilka oo baxarka shanaad ah, midna waa muhmal. Shiinta marka ayadana waxay ramsi u tahay daa'irada la yidhaahdo daa'irat lmushtabih. Ayadana waxaa ku jira, waayahay, abxur saddex baxar oo mustacmal aha ku jira, waa hasajka iyo rajaska iyo ramalka. Ayada ma qabto wax oo ah yani muhmal ah ma qabto. Waayahay, laamtuna ayadana waxay ramsi u tahay daa'irada la yidhaahdo daa'irat lmujtalabka ayay ramsi u tahay. Ayadana waxaa ku jira sagaal baxaraa ku jira, lix ka mid ahaa mustacmala, waa sariica oo baxarka sagaalaad ah, munsarixa oo baxarka 10aad ah, khafiifka oo baxarka 11aad ah, mudaarica oo baxarka 12aada, muqtadabka oo baxarka 13aada, mujtadka oo baxarka 14aada, saddexna waa muhmal. Qaaftuna waxay ramsi u tahay daa'irada la yidhaahdo walqaafu lidaa'irati lmuttafiqi aa la rabaa meeshaas. Waxay ramsi u tahay daa'irada oo la yidhaahdo daa'iratu lmuttafiqa. Ayadana waxaa ku jira hal baxar, waa calaa ra'yi alkhaliil marka aan ku soconno oo baxarka ah mutaqaaribka, laakiin calaa ra'yi gayrihi haddii aan ku soconno laba baxra meeshaan imaanayo oo waxaa kusoo biiraya daa'iradan baxarka la yidhaahdo mutadaarig, baxarka la yidhahdo mutadaariga aa kusoo biirayo. Marka meeshaan hadda annaga nuskhada aan haysano waxay dhigtay khaf shalaq. Yani nuskhada annaga aan haysano waxayna soo tiri soo maha faratib ila lyaazin dawaa'ira khaf shalaq. Waxaa jirta marka nuskhooyinka qaar waxay dhigaan khaf lashaq oo laamta lasoo hormariyay, macnaha bitaqdiimi laami cala ashiin. Saas marka haddii la yidhaahdo labadii daa'ira isbedelayaan. Marka u fiirsa oo maxay noqonaysaa? Daa'iratu lmujtalabka saddex baxaraa ku jiraya ayaa haalisada noqonaysa. Daa'iradii oo daa'iratu lmushtabih ahaydna maxaa gelaya? Lix, yani lixdii baxaroo mustacmalada ahayd iyo saddexdii oo muhmalada ahayd. Marka istilaaxana in lagu baraarugsanaa laga yaabaa, macnaha in lagu baraarugsado oo waxaa laga yaabaa culamada qaarna inay ku socdaan khaf shalaq, culamada qaarkoodna inay ku socdaan khaf lashaq. Marka adiga baxar ah khaf shalaq usoo baratay haddii lagu yidhaha meel kale daa'iro kale ku jiraa, waa inaad yani maanka ku haysaa istilaaxaasna inuu jiriyo oo labadan daa'iro laisweydaariyo, mujtalabka iyo mushtabiha in laisweydaariyo, oo aadan dhihin war baxarkan aniga daa'iradaasaan ku arki jiray, istilaaxaanaa jira ogow. Taasna marka waxaa loo baahan yahay ayadana lagu baraarugaa loo baahan yahay. Waaya, ulaati cadin, yani tira mid u saaxiiba xaal ay tahay, waa sida ku dhahaya, yani ulaati ay cadadin, tira mid u saaxiiba xaal ay tahay. Waayahay, marka wuxuu yidhi marxaban juzun alabxuru abxurtu juzun waaye, juskoo madmuumun la dumay, lijuzin juz lahaantiisa loo dumay waay. Thunaa thunaa laba laba xaal ay yihiin. Marka thunaa thunaa marka uu leeyihin wuxuu u jeedaa ajzaa'da buxuurta oo dawaa'irtu ay yani koobtay, waxaa waaye waa juz juz loo dumay.
Juz juz loo dumay, ama labadaas juz ha iskhilaafsadaano oo laisku dumay, sida tawiilka oo kale, laba juz oo iskhilaafsan uu ka samaysan yahay oo ah fucuulun mafaacilun, ama ha iswaafaqsanaado sida mutaqaaribka oo kale. Mutaqaaribka muxuu ka samaysan yahay maanta? Hal juz oo lasoo celceliyo, muxuu yahay? Fucuulun waaye. Marka culimada qaarkood, shuraaxda qaarkood, sida Sheikhulislaam Zakariya, meeshan markuu sharxayo wuxuu dhahay waxaa laga qaadanaya hadalkan oo naadimka oo na yidhi thunaa thunaa, abxurtu inay tahay shafci ee witri aysan ahayn, yani abxur, yani baxryaalku inay yihiin tira isla eg. Waana sidaas, abxurtu waa un laba, inay yihiin muthamana, inay yihiin musadasa, ayagana maxay tahay? Waa tira isla eg. 8 iyo 6 waa tira isla eg, waa yani waa laba iyo laba iyo laba iyo labo, ama laba iyo laba iyo labo. Marka waxaa laga qaada le marka hadalkiisa abxurtu inay yihiin shafci, macnaha tiro oo isla eg oo laba u qaybsamaysa, inaysan ahayn tiro oo witri ah, saasaa laga qaadaa. Saas marka uu leeyahay. Marka meeshan sheekha wuxuu sheega hayaa shaarixa dawaa'irtii, nin sheekh la yidhaahdo Nawaaji ayaa wuxuu ku nadmiyey hal beyt: ثلاثتها واثنان ثم ثلاثة وستتها ثم الأخير على الولا. Yani inta baxar yani oo daa'iro kasta ku jirto rabaa inuu noo nadmiyo moogta. Marka wuxuu yidhi ثلاثتها, abxurta saddexdeedii, waa daa'irada koowaad saddex ku jiraa loo jeedaa, iyo wathnaani labo, daa'irada labaada laba ku jiraa loo jeedaa, uma dabadeed ثلاثة saddex, daa'irada saddexaad saddexa ku jirta, iyo wasittatuhaa lixdeedii, ayadana maxaa loo jeedaa? Daa'iradii kale oo afraada waxaa ku jira lix. Uma dabadeed alakhiiru mid ka dambeeya oo daa'iradii ugu dambeysa maxaa ku jira? Calaa ra'yi alkhaliil haddaan ku socono hal baxraa ku jira, cala alwilaa ay ahaadeen. Mid kale inta nadmiya wuxuu yidhi: من رام أعداد البحور وضبطها في كل دائرة أجبه مبادرا. من رام qofkii أعداد البحور buxuurta tiradooda iyo wadabdaha buxuurta oo la koobo, fii kulli daa'iratin lagu koobo qofkii raba, ajibhu ajiib qofkaas oo u jawaab, mubaadiran xaal ah tahay midkii degdegaya, liثalaaثatin واثنayni ثuma ثalaaثatin walisittatin واثnayni khamsu dawaa'ira, macnaha khamsu dawaa'ira waa yahay daa'irayaalo oo shana waxay u sugnaadeen liثalaaثatin saddex, waa daa'irada koobaad, واثنayni labo, walithnayni waa daa'irada labaad, ثuma ثalaaثatin ثuma liثalaaثatin ثuma yani ثuma ثalaaثatin waa daa'iradii saddexaad, iyo walisittatin waa daa'iradii afraad, iyo wathnayni waa daa'iradii oo shanaad. Laakiin markan waa marka lagu soo daro mutadaariga calaa ra'yi gayri alkhaliil marka lagu socdo sidaas. Marka meeshaan marka khitha min abin zahiri walifa lisittatun jalad xuda shamir bal wafuzna laduu wida. Meeshan horta waa ramzi, ramzigaana yani shuraaxdo nin walba meeshuu rabo oo maray, maxaa yeelay waxaa laga rabaa waxaa waaye waa rumuus. Culimada markay nadmi matniga ay heleen, nin walba waa ku ijtihaaday sow raba oo u dabdistay. Annaga marka insha Allah waxaan kusoo aragnaa sida culimada mashaayikhdeena aan kasoo gorin, dabdiga aan kasoo gorin. Dabdi kasta oo aan wasanka wax u dhibaynin, qasiidada wasankeeda aan u dhibayn, waa la qaadan karaa. Hadda maalan waxaa kamid a kha, rag saasay u dabdiyeen, khi kuwa u dabdiyey. Kan hadda waa aragtay ibni thamnu oo u dabdiyey, thammin waaye sida annaga yani aan kusoo gorin kutubta intooda badanna sidaasay dhigayan. Ibni meeshan uu yidhi abin, annaga dabdigeena uu ahaa. Zahrin zuhrin meeshan uu leeyahay anaga zahir, qaarkood zuhir ay ku dabdiyeen, qaarkood zahrun ay ku dabdiyeen, qaarkood zuhrun ay ku dabdiyeen. Marka saysan noo qasin annaga marka waxaan ku soconaynaa teeni naqliga ahayd. Marka sidaas yani oo mashaayikhda Soomaalidu ay ku akhri jireen aan ku soconaynaa. Marka sidaa naqligana marka waxaa khi thammin abin zahir walih fali sittatun jalad xuda shamir bal wafuznana waa la isku daraa, weliba waa isku dari jireen, yani makhtuudka aan haysan jirna wafuzna fa'da iyo zaayida waa la isku daraa. Laduu witaa khi thammin abin zahir walih fali sittatun jalad xuda shamir bal wafuzna laduu wita. Marka khi marka uu ku leeyahay sheekha wuxuu ku ishaarowhayaa daa'iradii koobaad oo aheeday daa'iratul mukhtalif, ma khada hoos dhiga ma kordhig, Waxay ramzi u tahay daa'irada la yidhaahdo daa'irat mukhtalifa. Thamin marka uu ku leeyahana wuxuu ku ishaarowhayaa abxurta ku jirta inay tahay muthamanat lajzaa. Thamin waa sideeday, ma ogtahay? Yani waxaa lagu ishaarowhayaa abxurta ku jirta inay tahay muthamanat lajzaa. Abin iyo zahiir iyo welih ah kuu soo hartay. Abin hamzadu waxay ishaare u tahay juskii koobaad oo asaabad ahay, ma arkaysaa? Asaabad juskii koobaad wasankiisa muxuu ahay? Fucuul. Bacduna waxay ramzi u tahay juskii labaad oo bisahmayha uu nagu soo ishaaray, oo asna wasankiisa uu ahay mafaaciilu. Nuuntaanina waa mulqaad, nuuntaani waa mulqaad. Ajzaada markaan ka hadlaynay nuuntaan kuma jirin, ma ogtahay? Waa mulqaad. Maxay noqonaya marka? Fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun. Waxaan haysanaa baxrka koobaad oo tawiilkiia, ma arkaysaa? Waaya, waxaa noo haray zahir. Aniga labdigeena sidaasoo noo ahay. Zayda waxaa lagu ishaarowhayaa juskii todobaad oo ahay zaa'iraati, famaa zaa'iraatii fiihimaa xajabathumaa, oo weliba yani wasankeedana muxuu ahay? Faacilaatun, oo watadkeeda uu yahay majmuuc. Haye, ha'da ku xigtana waxaa lagu ishaarowhayaa juski oo shanaad oo noogu soo ishaaray bihimmatin, himmatin, wasankeedana muxuu ahay? Faacilun. Meesha marka maxaa naga soo baxaya? Thamina niri, yani inay muthamanat ajzaa noo sheega soo maahan? Maxaan leenahay marka? Faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun oo misraac ah, faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun oo misraac kale ah. Meesha maxaa naga soo baxaya? Maxarkii labaad oo muxuu yahay? Madiidkii ah aa naga soo baxaya. Waaya, ra'dana waa mulqaad. Waaya, waxaa noo haray marka weli. Waawda waxaa lagugu ishaarowhayaa juskii lixaad oo waqcayhima, oo wasankiisuna ahay mustafcilun, oo weliba watadkeeda uu yahay majmuuc. Laamtu waa mulgaari. Ha'da ayadana waxaa lagugu ishaarowhayaa juski shanaad oo xagga uu noogu soo tilmaamay himmatin, ilaa hada tirada waxay ka keenaysay shan, juski shanaad himmatin oo faacilun wasankeeda ahaa. Ayadana marka meesha maxaan ka ogaanaynaa? Baxarka oo saddexaad oo daa'iradan ku jira inuu yahay baxru basiid, wasankiisana muxuu noqohayaa? Mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Laamtu waa mulqaad. Daa'iradii marka waa tanaa, ma arkaysa? Daa'irada waa arko weysiin. Waxaa maanta meesha yani goobadii waa idin samaysan tahay, calaamadihii yani xalqooyinkii yaryaraay iyo alifaadkiina waa ujeediin. Hadda tawiilka ugu horeeya, meesha tawiilka ay ku qoran tahay maxaa ka koreeya? Laba wareeg iyo alif soo kama koreeyaan? Iyo wareeg iyo alif waa fucuulintii meesha uu ka bilaabanayo macnaha, ma arkaysaa? Madiidka meeshuu ka bilaabayna waa arkaysaa, waa meeshii lunta ku aadanayd, ma arkaysaa? Waayahay, basiidku meesha uu ka bilaabanayo ayadana waa arkowhaysiin. Marka dariiqatulfakiga waa kan marka asiga ku yani waxay ka tilmaamaya sheekha ishcaaraya. Waxaa waaye markaad faki samaynaysid oo baxar aad buxuurta kala soo dhex baxaysid, wuxuu leeyahay waxaad ka bilaabaysaa daa'iradaas baxarka koobaad hadduu watad ka bilaabanayo iyo hadduu sabc uu ka bilaabanayo. Waayahay, annaga marka maanta hadda intay nooga bilaabanaysaa watadka, ilan baxarka koobaada oo yani oo tafaacihiisa niskeeda meesha lagu wareejiyey waa kee? Waa tawiil. Intuu ka kacaa marka fucuulun mafaaciilun. Hadda marka asiga waa iska gaabsaday sheekha, fucuulun mafaaciilun ku gaabsaday, laakiin yaa kaloo kusii maqan? Fucuulun mafaaciilun kalaa ku jirta. Haddii sakana yani haddii aad calaamaadkan oo mutaxarikaadka iyo sawaakinta aad raacdid oo aad yani ku aadisid fucuulun iyo mafaaciilun, waxaa kuu soo baxaysa fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun aa kuu soo baxaysa. Ko tawiilkii waaye marka oo baxarkii koobaad ah. Waxaa noo haray marka baxarkii labaad oo muxuu yahay? Madiid. Intaan ka bilaabaynaa kii hore fucuu aan ka bilowna soo maha, lunta ka xigta aan ka bilaabaynaa. Haddii aan ka bilowno marka muxuu noo noqonayaa? Lun mafaaci.
Meeshan waa isku daraya weliba kutubta qaar waxaan arki jirnay waa kala goyhayaan. Ileen lun mafaaci intaas jus noqonaysa, ma ogtaha? Lun fucuuna gooni loo dhiga macnaha asiga, laakiin mafaaciilta isku wada daray shaarixa waa arkaysiin soo maha? Fataquulu lun mafaacii iyo ada la gooyo oo haddana la yidhaahdo lun fucuu, haddana la yidhaahdo marxaban lun mafaacii, haddana marka lun la yidhaahdo fucuudii aan ka tagnay lagu soo daro. Markaasay waxay ku noqonaysaa lun mafaacii lun fucuu lun mafaacii lun fucuu lun mafaaci lun fucuu. Wax la isticmaala maahayna, maxaan u bedelaynaa? Wax ku wasana oo la isticmaalo. Lun mafaaciina waxaa ku wasana faacilaatun oo watadkeeda majmuuc yahay. Lun fucuuna waxaa ku wasana faacilun. Markaasa waxaa noo soo baxaysa faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun. Maxaan haysanaa? Shatri oo baxarka yidhaahdo madiidka, shatri kale ku darso madiidkii. Maxaan haysanaa? Baxarkii oo madiidka ahay waa haysanaa. Marka sida daa'idaysa keenaysa hadda musaman waaye, laakiin isticmaalka waa ku tegi doonaa markaan isticmaalka tagno inuu yahay musadas waa noo dhiman taha. Isticmaalka noo dambeeya. Hadda maanta waxaan rabnaa daa'ire kasta iyo abxurta ku jirta inaan ogaano. Marxaba, yaa ku xigay baxarka saddexaad? Yaa waay? Daa'iradan saddex baxaraa ku jirtay, ma ogtaha, oo mustacmalka marka aan ka hadlayne. Baxarka saddexaad wuxuu ahay basiidka. Baxarka saddexaad waxaa waaye basiidka. Asna intuu ka kacaa marka kii hore waxaan ka kicinay fucuu, kii labaad waxaan ka kicinay lun. Asiga mafaada lagama kicinayo, mafaada yani lagama kicinayo mafaada kolley baxar muhmalaha ka kacaya. Ciidan mafaaciiluntan yani mafaaciilunta sababkeeda koobaad oo ciida ah aa laga kicinaa. Muxuu noqonaa marka? Ciilun mafaa ciilun mafaa ciilun mafaa. Maya, yaan idinkaga dheerin. Wuxuu noqonayaa ciilun fucuu aan yidhaahdo, ilayn mafaaciilun fucuu, yani fucuulun mafaaciilun ahayd soo maaha? Yaan idinkaga dheerin. Waxaa waaye ciilun markii ay dhammaato maxaa ku xiga? Fucuu. Marxaban, yaa ku xiga haddana? Lun mafaaci waxaa ku xiga lun mafaa. May, waxaa waaye ciilun fucuu. Horta kow waa juska koobaad. Meeshaas waxaa ka soo baxaya mustafcilun. Waxaa ku xiga lun mafaa, ayadana maxaa ka soo baxaya? Faacilun. Waayahay, haddana ciilun fucuu maxaa ka soo baxaya? Mustafcilun. Waayahay, marxaban, ciilun fucuu waxaa ka soo baxaya mustafcilun. Haddana waxaa waaye lun mafaa, ayadana maxay noqonaysaa? Faacilun. Lun mafaa ayadana waxay noqonaysaa faacilun. Waa sidaas. Marka meesha waxaa nooga soo baxay baxarkii oo basiidka oo muxuu noo noqday? Mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun. Misraacan helnay, misraaca kalaan ku darsanay, yani waxaa noo soo baxay baxarka oo la yidhaahdo basiidka. Meeshaas marka waxaa uga baxnay daa'iradii koobaad oo aheeday daa'iratu lmukhtalif. Marka uu leeyahay fali sittatun, fali sidaas waa aniga naqligeene, fali sittatun jalad xuda. Marka uu leeyahay fali, fa'da waxaa lagu ishaaro hayaa daa'irada la yidhaahdo daa'iratu lmu'talif. Fa'da waxaa lagu ishaaro hayaa daa'iradii labaad oo aheeday daa'iratu lmu'talif. Laamtuna waa mulqaad. Sittatun marka uuna leeyahana wuxuu noo ishaaro hayaa daa'iradan abxurta ku jirtaa musadasatu lajzaa'i inay tahay. Sittatun, sita waa lixi, ma ogtaha? Wuxuu noo ishaaro hayaa daa'iradan abxurta ku jirtaa inay tahay musadasatu lajzaa. Waayahay, daa'irada marka sida aan soo sheegnay marka aan ka hadlayna abxurta mustacmalada laba baxar lee ku jirta, midna waxaa waaye kaamil, midna waxaa waaye waafir. Marka weliba yani waxaa baxarka koobaad waxaa waaye waa waafirka baxarka la yihahdo. Marka wuxuuna yidhi jalad, marka uu leeyahay jiimta wuxuu ku ishaaro hayaa juski oo saddexaad oo ahay oo hore noogu soo ishaaray jawaarixana, wasankiisana muxuu ahay? Mufaacalatun. Saas markeeda waxaa waaye waxaan meeshan ka ogaanaynaa baxarka koobaad, labada baxar oo daa'iradan oo la yidhaha daa'iratu lmu'talifa ku jirta, baxarka koobaad inuu yahay waafir, ajza'diisana maxaa waaye? Mufaacalatun sita maraatin, mufaacalatun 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 oo misraaca, mufaacalatun mufaacalatun iyo mufaacalatun oo ayadana maxay tahay? Misraac kale.
Intuu marka ka kacay baxarkan waafirka la yidhaahdo watadka majmuuca oo mufaa oo ka kacay. Haye, xuda marka horta intaan horta aan fakiga gaarin, horta xuda xa'da ayaa lagu ishaarowhaya. Xa'da waxaa lagu ishaarowhayaa juski sideedaad oo ajzaadii casharada ka mid ahayd oo uu noogu soo tilmaamay, waa yahay xajabathumaa, wasankiisuna uu ahay mutafaacilun. Taas marka waxaan ka ogaanay baxarka labaad oo daa'iradan daa'iratulmu'talifka la yidhaha ku jira inuu yahay baxarka la yidhahda kaamilka oo khaamis albuxuur ah, wasankiisuna uu yahay mutafaacilun sita maraatin, mutafaacilun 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 mutafaacilun. Marka markaan hadda fakiga samaynayna, marka baxarka la yihahda waafirka wuxuu ka kacayaa watadka majmuuca asiga. Marka mufaacalatun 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 sidayba kugu soo baxaysaa, wax aad u guuraysid ma jiraan. Midka labaad marka baxarka labaad oo kaamilka, maadaama aan ka kicinay waafirkii watadkii oo mufaa ahay, intaan ka kicinaynaa asigana calatun, sababka thaqiilka, cala sababka thaqiilka aan ka bilaabaynaa, waa wadaynaa ilaa aakhira daa'irada intaan ka gaarna aakhirkeedii, kabacdina mufaadi aan kasoo tagnana waa ku darsanaynaa. Markaasaa waxaa noo soo baxaya baxarka la yihahdo kaamilka. Marka haddii sidaas aan arno, marka waxay noo noqonaysaa calatun mufaa calatun mufaa calatun mufaa mutafaacilun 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 aa loo bedela. Ilan calatun mufaa wax mustacmala maahane, ma ogtahay? Ilan calatun mufaa waxaa waaye sabab thaqiila iyo sabab khafiifa iyo tan majmuuca. Waxaa lamida marka mutafaacilun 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 mutafaacilun. Haddii aan maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay baxarkii oo baxarka shanaad oo la yihahdo kaamil. Waxaa ka baxnay daa'iradan. Kuwa muhmalaadkan waxaan u dhiganay insha Allahu kitaabka kale oo Jawharatu Saamiyada. Koley bishaan fursad uma helin, laakiin markoohan waqti u fiiri doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Marka shamir, marka uu yidhi shamir, shiinta wuxuu ku ishaarowhayaa daa'irada la yidhaahdo daa'iratu lmushtabih. Ko miimtay ra'du mulqaataani waaye. Jalad xuda iyana kuwaas waa og tahay. Jiimta haddii ramzi noqoto, laamtay ta'du waa mulqaataani. Xuda xaadkii haddii ramzi uu noqday, daadka muxuu noqonaa? Mulqan, mid laaqi yeelo yani, ama mulqaatun uu noqonaa daadka. Waayo wixii aad ramzi ka dhigatid maahayna, xuruufta inteeda kale maxay kaa noqonayaan? Laaqi, wax aan lagu yani aan muctabar ahayn oo la fiirinayn. Marka shamir haddii lagu yidhi maanta, shiinta marka maxay noqonaysaa? Ramzi. Iyay ramzi u tahay daa'iradii saddexaad oo ah daa'iratu lmushtabih. Ko miimtay ra'da waa mulqaataani. Marka daa'iradan ayadana sidoo kale waa musadasatu lajzaa, laakiin musanifka ma sheegin, ma caddayn meeshaan. Marka uu sharxayay Shaykhulislaam Zakariya wuxuu dhahayay tan oo ah daa'iradan hadda oo mushtabiha iyo daa'irada kale oo noo soo socoto, yani daa'iratu lmushtarabka la yidhaahdaba, labadooduba musadasataani waaye. Marka wuxuu dhahayay musanifka wuxuu sameeyey qaydkii waa ka xadfay oo inay musadas yihiin ma caddaynin. Wuxuu saas u yeelay lilcilmi bihi mima qablahum, yani qablaha, oo tantii ka horeysa uuna soo yidhi, maogta sittatun uuna soo yidhi, tii ku wada marka ilaa sideed lagaa yidhaahdo adiga oo wax kaloo sideed meesha ay ka yimaadiin lixdaada wada macnaha. Marka wuxuu leeyahay horaa laga soo ogaaday, saasuu marka uusan u caddaynin, saasuu marka uu leeyahay. Waayahay, bal marka uu leeyahay marka bacda wuxuu ku ishaarowhayaa juskii labaad oo ahay bisahmayha oo muxuu yahay mafaaciilun. Taas marka waxaa laga ogaaday hazajku inuu yahay baxarka koobaad oo abxurta oo daa'iradan ku jirta, yacni sida daa'iradu ay keenaysana uu yahay musadas, mafaaciilun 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 mafaaciilun. Laakiin isticmaalka waxaa noo imaan doona buxuurta in la jaz'iya ay waajib ka tahay inuu ka mid yahay, oo mar walba uu isticmaal ahaan uu noqonayo murabbac. Waa soo barana kii horena waa kusoo marnay. Yani marka uu yidhi jalad xuda shamir bal wafuzna wafuzna, waawda marka ayadana waxaa waaye laamtu waa mulqaad, waa iska ogtaha, bal laamteeda waa mulqaad. Wafuzna waawdeeda ayadana wuxuu kugu ishaarowhayaa juski oo lixaad oo waqcayhimaa mustafcilun oo watadkeeda uu yahay majmuuc.
Taas marka waxaa laga ogaaday baxarka haaniga oo abxurta ku jirta daa'iradan inuu yahay baxarka la yidhaahdo rajaska, yacni wasankiisuna uu yahay mustafcilun sita maraatin, mustafcilun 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 oo misraaca, mustafcilun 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 oo misraac kale ah. Waayahay, fa'dana waa mulqaad. Zayda oo zin ku jirtana asna wuxuu ku ishaarowhayaa juskii oo todobaad oo muxuu ahay zaa'iraati oo faacilaatun watadkeeda uu yahay majmuuc. Meesha taas marka waxaa laga ogaaday baxarka daa'iradan aan yidhaahdo daa'iratu lmushtabiha, baxarka saddexaad oo ku jira inuu yahay baxarka yidhaahdo ramalka, wasankiisuna uu yahay faacilaatun sita maraatin, faacilaatun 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 oo misraaca, faacilaatun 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 oo maxay tahay ayadana misraac kale ah. Nuuntuna waxaa waaye waa mulqaad. Daa'irada marka waa arkaysaa suuradeeda, waa tana saddexdan baxaraa kugu jirta hazaj. Meeshaan kale marka ramaz waxa u egow dhigay, waxaa laga rabaa meeshaan rajaz aa laga rabaa iyo ramal. Waa hazaj iyo rajaz iyo ramal. Marka fakiga marka ayadana waa kanaa dariiqadii fakiga ayadana waxaa waaye horta baxarka koowaad waxaa waaye hazaj, mafaaciilun kusoo wareeji saddex mar, mafaaciilun mafaaciilun mafaaciilun, shatri oo baxarka yidhahdo hazajkaad haysataa, shatri kale ku darso. Sidaasaa marka waxaa ku haystaa baxarka la yidhahdo hazajka. Maxaa noo haray marka? Waxaa noo haray baxarka labaad oo daa'iradan ku jira oo ah rajaska. Intuu ka kacay hazajka? Wuxuu ka kacay mafaa soo maaha watadka kan intee laga kicinaa marka? Sababka koobaad ciilun, labadeeda sabab, sababka koobaad aa laga kicinaa. Markaasuu wuxuu noqonaa ciilun mafaa ciilun mafaa ciilun mafaa, waxaa loo bedelayaa mustafcilun mustafcilun mustafcilun. Maxaan haysanaa baxarkii labaad oo daa'iradan abxurta ku jirta oo muxuu yahay rajaskiyaan haysanaa. Midka saddexaad oo ramalka marka isna intuu ka kacayaa sababka kale oo ciida ku xiga oo lunta uu ka kacaya, markaasuu wuxuu noqonayaa lun mafaaci lun mafaaci lun mafaaci. Muhmal waayo, waxaa loo bedelayaa faacilaatun faacilaatun faacilaatun. Ayadan sidaas marka waxaan ku haysanaa baxarkii saddexaad oo abxurti kamida ku jirtay daa'iradan la yidhaahdo daa'iratu lmushtabih. Wuxuu yidhi marka beytka aan soo marnay waxuu ta ahay jalad xuda shamir bal wafuzna. Maxaa noo dhiman? Laduu witaa noo dhiman. Laduu witaa beytka intaasaa nooga dhiman. Laduu laamta waxaa lagu ishaarowhayaa daa'irada la yidhaahdo daa'iratu lmujtalab. Sida hore usoo sheegnay waa halka daa'iro oo lagu dabdinayo siigada ismka mafcuulka, daa'iratu lmujtalab daa'irada la yidhaahdo. Daalkuna waa mulqaad. Daa'irada marka ayadana sidoo kale waaye musadasatu lajzaa'i waaye, sida hore aan soo dhahnay moogta qaydka wuxuu uga xadfay yani tii ka horeysa tan tii kasii horeysa laga ogaaday. Witaa marka uu leeyahay marka alifta dambe waaba iska mulqaade. Meesha waxaa ku yaala laba waaw iyo ta. Meesha maxaa ku yaala? Laba waaw iyo ta. Waawda waxaa lagugu ishaarowhayaa juski oo lixaad oo ahay waqcayhima, wasankiisuna oo ahay mustafcilun oo watadkeeda oo majmuuc yahay. Laba waaw maadaama lagu siiye macnaheeda waxaa waaye mar kale soo celi, mustafcilun mustafcilun dheh. Da'dan ayay ramzi u tahay, waxay ramzi u tahay juskii sagaalaad oo muxuu ahaa oo lagu soo ishaaray tuulaahunna, wasankeedana muxuu ahay mafcuulaatu. Juskaas wasankiisa muxuu ahay mafcuulaatu. Meesha marka waxaan ka ogaanay baxarka koobaad oo daa'iradan daa'iratulmujtalabka la yidhaahdo ku jira, waa daa'irada ugu abxurta badane, lix baxaroo mustacmalaha ku jirta iyo saddex muhmalahe, inuu yahay baxarka yidhaahdo sariica oo ah baxarka sagaalaad, wasankiisuna muxuu yahay mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu. Wuxuu yidhi marka watawlu casiizikum bidicbalikum tawow yucazizu qis tathmiina ashrafi maa taraa. Watawlu ayadana ramzi waayo, waawda waxaa lagugu ishaarowhayaa juskii lixaad oo muxuu ahay waqcayhima. Ta'dana waxaa lagugu ishaarowhayaa juskii sagaalaad oo tuulaahuna oo mafcuulaatu ah. Waawdan kalena juskii lixaad oo waqcayhima oo mustafcilun ah lagugu ishaarowhayaa. Laamtuna waa mulqaad. Maxaa kuu soo baxa?
Mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun. Sidaas marka waxaan ka ogaanay baxarka la yidhaahdo munsarixa inuu yahay baxarka labaad oo abxurta ku jira daa'iradan la yidhahdo daa'iratulmushtaraka. Ilan sidaas wasankiisa ay soo maaha, sida aan kusoo baranay kaafiga wuxuu ahay mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun. Casiizikum, casiizi marka cayntu waa iska mulgaari. Meesha waxaa noo yaala zaay iyo ya iyo zaay. Zaayda ayaa lagu ishaarohayaa juskii todobaad oo ahay zaa'iraatii, ya-dana kii tobanaad oo yactaaduhaa oo nagu soo ishaaro oo mustafcilun watadkeeda mafruuqa u ahay. Zaayidan labaadna isla faacilaatuntina lasoo celinaya. Taas marka waxaan ka ogaanaynaa baxarka saddexaad oo abxurta daa'irtan ku jira kamida inuu yahay baxarka ilaa khafiifka oo ah baxarka 11aad, wasankiisuna uu yahay faacilaatun mustafcilun faacilaatun. Kumtan ayada waa iska mulqaad. Bidicbalikum marka uu leeyahay, marka ba'du waxay ramsi u tahay juskii labaad oo ahay bisahmayha. Bisahmayha maxuu noo ahay? Bidicbalikum aan rabaa meeshaan ya meeshaan bidicbalikum sidaas waay dabdigeeda. Bacda waxaa lagu ishaarohayaa juskii oo labaad, muxuu ahay? Bisahmayha, asaabat bisahmayha soo ma ahayn? Wasankiisana muxuu ahay? Mafaaciilun. Ko cayntuna waa daalka aan idhaahdo, daalkuna waxaa lagu ishaarohayaa juski afaraad oo muxuu ahay? Daarikuuni faacilaatun, faacilaatun oo watadkeeda uu yahay mafruuq. Cayntu waa mulqaad. Bacdan labaad marka ayadana waxaa lagu ishaarohayaa isla juski oo labaad oo muxuu ahay? Bisahmayhaa mafaaciilun. Taas marka waxaan ka ogaanay waa yahay baxarka oo kale oo afraad oo ku jira daa'iradan inuu yahay baxarka la yihahdo mudaarica, wasankiisuna uu yahay mafaaciilun faacilaatun mafaaciilun. Waa sida daa'iradiisa ay keenaysa, laakiin waa ogtihiin kaafiga waxaan kusoo baranay inuu kamid yahay shan baxar oo waajibatuljazi ah. Sheekhana waa noo sheegi doonaya shan baxar oo in jazi la geliyo ay waajib tahay, oo haddii la isticmaala asiga hadda mar walba waxaa khasaba mafaaciilun faacilaatun bis iyo mafaaciilun faacilaat. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa asalkii daa'iradiisii wixii ay keenaysa. Caynta iyo laamta iyo kaafta iyo miimta waxyaabahaas oo kale intaan ramsiga ahayn maxay noo yihiin? Waa laqwi. Tawow aa noo hartay. Da'da waxaa lagu ishaarowhayaa juski oo sagaalaad oo tuulaahunna oo nagu soo ishaaray oo mafcuulaatuna wasankiisa uu ahay. Labadan waawna juski lixaad oo waqcayhima wasankiisana uu ahay mustafcilun. Taas marka macnaheedu waxaa waaye waxaan ka ogaanaynaa baxarka shanaad oo abxurta lixda oo daa'iradan ku jira kamida inuu yahay baxarka ilaa muqtadabka, wasankiisuna uu yahay mafcuulaatu mustafcilun mustafcilun. Ilaa laba waa meesha taal waa soo celcelinaa mustafcilunta, mafcuulaatu mustafcilun mustafcilun waaye. Aliftuna waa mulqaad, macnaha dawawda alif ka dambaysa yani ay dhigaan kutubta asiga hadda sooma dhigin oo maaqan kolley madbacada ka tagta umalaya, laakiin alifta ka dambaysa wuxuu dhahu waaya waa mulqaad. Yucazizu ayadana ya-da waxay ramsi u tahay juskii caashirka ahayo tobanaad, muxuu ahay? Mustafci yactaaduhaa waaye, moogtaha yactaaduhaa waaye, wasankeedana muxuu ahay? Mustafcilun oo watadkeeda uu yahay mafruuq. Cayntan waa mulqaad iska tuure. Laba zaaya meesha ku taalo, laba zaaya marka zaayadu ana waxay ramsi u tahay juskii toddobaad oo ahay zaa'iraati oo wasankiisana oo ahay faacilaat. Intaas macnaheeda marka waxaa waaye waxaan ka ogaanaynaa baxarka saadiska oo ku jira daa'iradan inuu yidhaahdo inuu yahay baxarka ilaa mushtadka, waana baxarka 14aad, wasankiisuna muxuu noqonayaa? Mustafcilun faacilaatun faacilaatun. Inkastoo isticmaalka uu kamid yahay buxuurta waajibkay tahay in la geliyo jaz'iga. Daa'irada marka waa tanaa meeshaan ay nagu sawiran tahay. Marka waa arkaysaa sariica laga bilaabaya asa awalkii ah waa yahay, asiga wuxuuba ka kacaya sababka mustafcilun sababkeeda, markaas wuxuu noo noqonayaa waa yahay mustafcilun mustafcilun mustafcilun, ma aan idhahda mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu, waa mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu. Meeshaas marka waxaa nooga soo baxaya Shatri baxarka la yidhaahdo sariica, shatri kale ku darso. Munsarixa marka intuu ka kacaa mustafcilun ta koobaad waxaan ka kicinay musta, waxaan ka kicinay baxarka yidhaahdo sariica, kasoo gudub. Yani daa'iradan waxaa ku jirta, sidaan hore usoo sheegayna, abxur oo saddex baxar oo muhmal ah ku jirta, kasoo gudub. Munsarixa waa sida ku dhahaya, wuxuu ka kacayaa juska oo thaaniga awalkiisa. Juska thaaniga waa kee? Waa mustafcilunta kale, ilan sariic wuxuu ka samaysan yahay mustafcilun, mustafcilun, mafcuulaat. Waxaan ka kicinaynaa marka juska labaad oo mustafcilun awalkiisa. Maxay noo noqonaysaa? Mustafcilun mafcuulaatu. Mustafcilunta aan ka tagnana waa kusoo daraynaa. Sidaasaanba marka waxaan ku haysanaa baxarka la yidhaahdo munsarixa. Wax aan bedelaynaba ma jiraan, ilaa asalkiisa wuxuuba ahay marka hore mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun. Haye, khafiifka marka isna wuxuu yidhi wuxuu ka kacayaa sababka oo thaaniga ah. Ilan juskan labaad mustafcilun laba sabab uu leeyahay, mus iyo taf, soo maha? Mus waxaan ka kicinay munsarix. Khafiifka marka maxaa rabaa? In tafta laga kiciya rabaa. Sababka labaad waay macnaha waxaa laga kicinayaa taf, sababka labaada laga kicinaya. Markaasuu wuxuu noqonayaa tafcilun maf. Tafcilun maf waa muhmale, waxaa loo bedelayaa faacil taf iyo cilun iyo maf, way ma ogtahay? Faacilaatun waa faacilaatun. Haye, haddana waxaa leeyahay cuulaatu mus. Cuulaatu waa noo dhamaatay, yani mafcuulaatu waa meesha ku dhamaanaysa, ma ogtahay? Cuulaatu markaan ahna musti hore aan usoo laabanaynaa. Cuulaatu mus ayadana waxaa waaye mustafcilun, ilaa cuulaatu mus waa og tahay, waa sabab khafiifa iyo watad mafruuqa iyo sabab khafiifa. Haddana waxaan leenahay tafcilun mus, waxaan ku imaanaynaa musti laga kiciyey baxarka la yihahdo munsarixa. Ma arkaysaa daa'irada markaasay soo dhamaatay? Markaasa waxaa noo soo baxaysa baxarkan la yidhaahdo khafiifku inuu yahay faacilaatun mustafcilun faacilaatun. Wuxuuna yidhi marka haddana watadka majmuuca awalkiisana waxaa laga kicinayaa mudaarica. Mudaarica waaya oo yacni mus waxaan ka kicinay u fir mustafcilunta labaad, tan hore iska daay oo aan kasoo kicinay sariica. Mustafcilunta labaad mus waxaan ka kicinay munsarix, tafna yaan ka kicinay, waxaan ka kicin maya, yani mus waxaan ka kicinay munsarix, tafna waxaan ka kicinay khafiif. Soo saas mahayn? Yaa nooga haray juskii labaad oo mustafciluna? Ciluna nooga hartay. Ciluntaasaa marka laga kicinaya baxarka la yidhaahdo mudaarica oo ah baxarka 12aad. Markaasuu wuxuu noqonayaa cilun mafcuul, waxaa loo bedelayaa cilun mafcuul mafaaciilun aa loo bedelayaa. Ma arkaysaa? Cilun mafcuul waxaa loo bedelayaa mafaaciilun. Laatu mustafna waxaa loo bedelayaa faacilaatun aa loo bedelayaa. Cilun mustafna ayadana waxaa loo bedelayaa mafaaciilun. Markaasa waxaa noo soo baxaysa mafaaciilun faacilaatun mafaaciilun. Waa baxarka marka asna la yidhaahdo mudaarica. Wuxuuna yahay marka wa min awali ljuz'i athaalithi, juska thaalidka awalkiisa asna waxaa laga kicinayaa baxarka ilaa muqtadabka. Ilan mustafcilunta koobaad waa ka soo baxnay, mustafcilunta labaadna waa ka soo baxnay. Ilan mustafcilunta koobaad sariic le laga kiciyey, meelaha kale waxaa ka kacaya muhmalki. Mustafcilunta labaad musti waxaan ka kicinay munsarix, taf waxaan ka kicinay khafiif, cilun waxaan ka kicinay mudaaric. Yaa noo haray daa'irada dhaman? Yaa nooga haray? Mafcuulaat yaa noo hartay. U fiirso marka wuxuu ku leeyahay muqtadabkaasna wuxuu ka bilaabanaya juska thaalidka. Juska thaalidka uu kuu sheegaya waa mafcuulaatu. Mafcuulaatudaasaa marka laga kicinayaa baxarka la yidhaahdo marxaban muqtadabka. Asiga marka tagyiirba kaama rabiyo, sidiisu kugu soo baxaya. Mafcuulaatu yaa ka bilaabaysaa, labadii mustafcilun aad kasoo tagta kusoo darso. Mafcuulaatu mustafcilun mustafcilun haddii aad tilahayd waaba haystaa baxarka la yidhaahdo muqtadabka.
Waaya, midka ugu dambeeya marka waa baxarka la yidhaahdo mujtadka, waa baxarka 14aad. Asna wuxuu ka kacayaa uu yidhi mafcuulaatuda laba, yani waayahay, waaya, marxaban. Maf waxaan ka kicinay soo ma ahayn baxarkan la yidhaahdo muqtadabka, cuudaan ka kicinaynaa, sababka taanigaan ka kicinaynaa. Marka waa sababka taaniga ah, ilin mafcuulaat waxay ka samaysan tahay laba sabab iyo watad oo mafruuqa. Sababkii awalka ahay waxaan ka kicinay baxarkan la yidhaahdo muqtadabka. Qaacidada waxay ahayd midkii wax laga kiciyo in laga tago loo guuro midka ku xiga. Sababka marka taaniga oo mafcuulaat waxaa kacaya baxarka oo la yidhaahdo mujtadka. Maxuu ku noqonaa marka? Cuulaatumus, cuulaatumus maxaa loo bedelayaa? Mustafcilun oo watadkeeda mafruuq yahay, ilan cuu iyo laato oo watad mafruuqa iyo mus waay mogta. Haye, kabacdi haddana tafcilun mus oo ah faacilaatun iyo tafcilun maf, mafti aan yani hadda aan ka tagnay, yani aan ku imaanayna, ma arkaysa wareegga waa ku yimid. Waxaan marka hore soo dhahnay cuulaatu mus, mustafcilun aa loo bedelaya. Haye, tafcilun mus faacilaatun, tafcilun maf, mafcuulaatuda mafteedan ku nimid, ma arkaysa? Cuulaatuna hadda meeshaan ka bilownay ahayd, wareegga waa soo dhamaynay macnaha. Ayadana waxay noqonaysaa faacilaatun. Oo marka sidaas macnaheeda marka waxaa waaye baxarkan la yidhaahdo mujtadka oo baxarka tobnaad ah wuxuu ku socdaa mustafcilun faacilaatun faacilaatun, waa sida daa'iradiisa ay keenaysa. Laakiin isticmaalka waa ogtahay, wuxuu ka mid yahay buxuurta la yidhahdo waajibat ljaz'i waaye, oo marka la isticmaalayo mustafcilun faacilaatun mustafcilun faacilaatun, intaas ma dhaafi kariyo. Waaya, wuxuu yidhi marka qis tathmiina ashrafi maa turaa, qis qiyaas tathmiina ashrafi maa kii kan ugu sharaf badan la sideedeeyo ma tara adiga aad arkaysa. Hadda macnaa lagama rabee, qis waxaa lagu ishaaro hayaa daa'irada la yidhaahdo daa'iratu lmuttafiq, waa dawaa'irta tii ugu dambeysay, waa daa'iradii ugu dambeysay dawaa'irta. Qaafta waxaa lagu ishaaro hayaa daa'irada la yidhaahdo daa'iratu lmuttafiq. Siintana waa iska mulqaad ayada. Tathmiina marka uu ku leeyahayna wuxuu ku ishaaro hayaa waxa ku jira daa'iradan inuu yahay muthaman. Marka inta udhexaysa marka musadas inoo ahay, waata haddaan dhehayna intaad sideed ka aragto lixdaada iska wado, waatii haddaan dhehayna mogta. Hadda waxaa timid marka tathmiinkiya maanta yimid lix, marka maca salaama waa naga hartay lix marka. Waayahay, ashrafi hamzadeedana wuxuu kugu ishaaro hayaa juski koobaad oo muxuu ahay asaabad oo wasankiisa ahay fucuulun fucuulun, sideed mar dhehaya marka fucuulun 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 fucuulun. Maxaan haysanaa? Baxarka la yidhaahdo mutaqaarib, waa baxarka 15aad. Sida hadda hore usoo sheegnaa, naadimkeena wuxuu ku socdaa dariiqat lkhaliil oo asiga abxurta agtiisa waa 15, maba soo qaadin, ma raba inuu soo qaadin mutadaariga, ilan wa anwaacuhu qul 15 kuluha tu'alafu min juz'ayni farcayni laa siwa, asigana soo yiri horena soo yiri. Marka meesha marka waxaa laga ogaaday daa'irada baxarka ku jira oo mutaqaaribka in uu yahay fucuul oo la yidhaahdo sideed mar. Qolooyinka marka kale oo yani khaliil aan ahayn, qolada asxaabu lkhaliil aanan ahayn, yani oo dariiqat lkhaliil aan ku socon aan yidhaahde, ayaga baxarka mutadaariga yay soo gelinayaan daa'iradan ay soo gelinayaan, oo ayaga agtooda daa'irada marka yaa ku jiraaya laba baxaraa ku jiraysa. Mid waa midkan oo mutaqaaribka, midka kalena waxuu noqonaya baxarka oo la yidhaahdo mutadaarig. Mutadaariga marka asna intee laga fakinaya? Marka waxaa laga fakinaya fucuulun ay ahayd fucuuli, waxaan ka kicinay baxarkeeda mutaqaaribka, luntaan ka bilaabaynaa, lun fucuu lun fucuu lun fucuu lun fucuu, soo wareeji. Lun fucuuna waxaa loo bedelaya faacilun, ila lun fucuu waa sabab khafiifa iyo watad majmuuca, faacilun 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 faacilun. Misrac waxaa ku soo baxaya baxarka la yihahdo mutadaariga, misraca kalena ku darso. Marka waa sidaas. Marka waa siday ku dhahay marka yani mutaqaaribka awal watadka ayuu ka baxaya, sababkiisana yani hal sabab walowba qabaahiya Waxaa ka kacaya asna baxarka la yidhaahdo mutadaariga ayaa ka kacaya. Marka sidaasi marka haddii qolooyinka kale loo qabto, ayadana meesha abxurta ay ku noqonayaan 16. Haddii dariiqatulkhaliil lagu socdana, daa'iradana waxaa lagu soo koobaya hal baxar, markaasi abxurta waxay noqonayaan 15. Faminha btana almisraacu, wallahu subxaana wa tacaala aclam.